Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo dalka Qatar kaga qaybgalaya shir looga hadlayo weerarkii Yahuuddu ay ku qaaday dalkaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay askari ku eedeysan inuu gabar uur 8 bilood lahayd ku dilay magaalada Baydhabo. Mucaaradka Kenya iyo mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera oo mar kale isku khilaafay joogitaanka ciidanka Jubbaland ee halkaasi. Taliyaha ciidamada dhulka oo gaaray degmada Ceeldheer si uu dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maamulka Somaliland oo shuruudo adag ku xiray dadka soo gelaya deegaanada maamulka. Puntland oo sheegtay in qof aan wadan ogolaanshaha sharci ee darawalnimada uusan gaari ku wadi karin deegaanada maamulka. Shacabka degan xaafadda Oodweyne oo sheegay inay dhulboob ku hayaan ganacsato isticmaalaya shaarka dowladda. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Poland oo dhoolatus militari ku samaysay xadka dalalka Belaruus iyo Ruushka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeenimo Axada, taarikhdu waxaa ku aaseysan tahay 14-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara caawriyeena Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waryahayga Cabdicasiis Ceed Bereed. Mar kale habeen wanaagsan, kusoo dhawaada dhegaystayaal intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Qatar kaga qayb galaya shir looga hadlayo weerarkii Yuhuudda ay ku qaaday dalkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta u ambabaxay magaalada caasimadda ah ee Dooxa ee dalka Qatar si uu kaga qayb galo shir deg deg ah oo aan caadi ahayn oo ay leeyihiin Jaamacadda Carabta iyo dalalka Islaamka, kaas oo saacadaha su aadan ka furmaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Shirkan aan caadiga ahayn ee Jaamacadda Carabta iyo dalalka Islaamka ayaa waxaa lagaga doodi doonaa weerar dhowaan maamulka Yuhuudda Israa'il ay ku qaadeen gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, kaas oo si weyn ay kaga falceliyeen dhammaan wadamada caalamka, islamarkaana lagu tilmaamay inuu ahaa weerar galdarro ah, kaas oo ku xadgudbaya madax bannaanida dowladda Qatar. Dhammaan wadamada ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta ayaa tegaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar iyo sidoo kaleeto wadamada Islaamka, kuwaasoo halkaasu tegaya shir deg deg ah islamarkaana xasaasi ah oo lagaga hadli doono tacadiyada weerarada Israa'il ay ku qaadayso qaar ka mid ah dalalka Islaamka, gaar ahaan weerarkii ugu dambeeyey ay maamulka Yuhuudda Israa'il ay ku qaadeen dalka Qatar, weerarkaasoo sheegeen inay ku bartilmaameysadeen xubno Xamaas ah oo ku sugan gudaha waddanka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sidoo kale inta uu joogo magaalada Dooxa ee dalka Qatar wuxuu halkaas kulamo diceedyo kala duwan uu kula yeelan doonaa madaxda kala duwan ee shirka ka qaybgalaya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagay askari ku eedeysan oo gabar uur 8 bilood ah laheyd oo ku dilay magaalada Baydhabo. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda magaalada Baydhabo ayaa waxaa la hor keenay eedeysana Boon Cabdulaahi Yuusuf Maxamed, kaasoo ku eedeysan inuu dil u geystay marxuumad Muna Sheekh Aadan oo sida maxkamadda laga cadeeye lahayd uur 8 bilood ah. Eedeysanahan oo kasoo baxay hoygiisa islamarkaana kusii jeeday goobtiisa shaqada ayaa waxay jidkaas kasii heleen ciyaal meel ku ciyaarayay, waxaana carruurtaasi ay ku tuureen ereyo kaftana, isagoona eedeysnuhu ka xanaaqay ereyadaasi ciyaalka xaafaddu ay ku tuureen. Waxauna bilaabay inuu xabad furo, waxaana xabadii uu riday ay ku dhacday Allah u naxariistay Muna Sheekh Aadan. Ugu horeyntii, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa su-aale ka weydiisay Boon Cabdulaahi Yuusuf Maxamed eedeymaha loo haysto.
Ayaal markaa dhalinyaro oo 8, 8 ama 10 qofood ah ay ifoodayeen. Oday waayeelkana way dhaheen waa ifoodeen. Anna waa aflagaadey, shiida dhagaxaan u qaatay. Dhagaxa markaan u qaatay, saddex dhagax ay soo qaadatay. Habadda koraan u tuuray, kor saan u tuuray, kor saana u tuuray. Meesha aan ka tuurana meel oo macnaa xarunta agteeda ma ogi, meel gabar iyo shacab iyo jooga ma ahayn, laakiin sideedaas qofood, 10, sideed qofood macnaa kor ugu tuuray. Waa baxay, xaruntaan galay, taliyahan u tagay. Maxaa dhahay? Habadda admi ahaan dhahay. Taliyahan dhahay, hal qof isii idin ah, hal qof idina u siiyey. Waa israacnay, ilmihian horgoobnay, ilmihian u tagnay, masaajidka agtiisa aan ugu tagnay. Ilmihii waana ordeen suuq. Markii taga, gabadha xabad ku dhacday. Alla dhahay, habad aad maa tuurtay? An habad aan tuur, koraan u tuuray. Taliya, maya, habad adaha habad kalma dhicin, habad haad waaye ee qori keen. Ani sidaan qori ku dhiibi ma gabar ani aan olnahay ama isbaar aan u dhigtay ama noo aan u dhigtay ma jirta, guddoomiye.
Ilmaha maxay ahayn? Carruurta maxay ahayn?
Caruur dhalinyaro waaweyn waa, ma yar ma aha, dhalinyaro waaweyn waa, buloonka imaadeen.
Maxay kaa rabaan?
Waa kasla ah, Ilaaha og waxay rabaan. Maana qofadeen ahay, way aflagaadeen, waa aflagaaday, way tuureen. Ana dhagaxan qaatay, saddex dhagax ay soo qaadatay, saddex qof dhagax ay soo qaadatay. Markan waxaa dhahay kugu dhufalan dhagax kor ugu habad kor ugu tuuray. Habad haddii ayaga sideed qofood waaye, habad hoos tuur lahayn, maana ayaga ku dhaclahayn. Habadii kor u tuuray, korsaan u tuurna, korsaan u tuuran, Ilaahay isugu logyahay. Haddana meeshii lagu tuur habadda waa waxa tagtay, dadkii dimi baarisa tageen, waa soo arkeen, dad badanaa tagay. Meeshan meel u dhow maaha. An gabadhan kasmo ana gabar aan arkaayo ku dhufta maaha. Allah waa alla marka.
Gabadha kor may maraysa? Gabadha meel kor kaa kor may maraysa?
Maya, xaafadda dhexda gudaheeda ku jirtay.
Goormay ogaatay in gabadha dishay lagu dhahay?
Markii aniga aan wiilkii askariga aan watay xarunta aan tagay, wiilka askariga aan watay, aan orodni, aan baxan, ilmihii aan u tagnay. Ilmihii markii arkay, haddana qori aan koobnay, waana ordeen, waa bursan, ilmihii aan bursanay. Meesha gabadha taal dhinaceeda ordeen martay. Aniga mar gabadha meesha aan ku harnay, si labadeena askari aan nahay, meeshaan ku harnay.
Ilmihii hadda ma taqaanaa?
Hal qof ma aqaana, baydho hal qof ma aqaana. Dhalinyaro waa, dhalinyaro waa badan yahay.
Wal Ilaahay looga sheegeen ummadaasan argahay. An beero ku kooy, anoo beero ku kooy, marka meergay dhalinyartoo hasla dareerni oo banundhe kooyan boqollaa oo kiren anin horaa ku mari walyar ku baada lankun wala aflagaaday oo Abdullaahi Yusuf araayan yalla aflagaaday.
Yaa aflagaadeen?
Dhalinyarta aflagaadeyti. Aan dhalinyarta dad makaasoo jidkila iska aragni hoob la aflagaaday. An miila surnaay kasto lanko oo aragdeeda marku kuwa isla wareysadaani lankeel surnaay Abdullaahi Yusuf oo arooro dhalinyarta bursadow yamadun baa lay gaaday habada ridi an meeray habadu.
Sidoo kale garsoonayaasha maxkamadda ayaa waxay fadhigan iyaguna ku dhageysteen markhaatiyaal goobjoog ka ah xilliga uu falku dhacayay, iyagoona maxkamadda ugu warbixiyey waxay indhahooda ku arkeen. Waxaana markhaatiyaasha maanta maxkamadda la horkeena ka mid ahaa hooyada dhashay marxuumad Muna Sheekh Aadan.
Gabadhaada xaaladeeda ka warbixi.
Gabadhee xaaladii ana baadiyo ku kooy, ida in kooyti, idiyaha ku tabti, anoo beero jaro mayliyare gabartaa idikin kooyti taleefanga laha indiri. Anoo beerti seeday, salaatul sunno tukudaayoba taleefanga ha nuunay ariyo odmihiidiya naanistee nuunay ariyo dheer magaay habiiba cali haaw munay sheegeedan adama dhalne wal dili ama muna tiiday an hayn munay sheegeedan keero adama dhalne haa inta lika dili xarunta tiiday meeweri war munay sheegeedan keero wal dili Abdilaahi Yuusuf adili.
Ugu dambeynta, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Axmed Cabdalla ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysana Boon Cabdulaahi Yuusuf Maxamed lagu xukumo dil toogasho ah, taasoo ah qisaastii Allah u naxariistee Muna Sheekh Aadane.
Waxaa dhibaatadaas sameeyey ee gabadhaasi mustaqbal ee ka hor istaagay nolosheeda ee aakhiro u diray eedeysanahani waay. Ma aha nin yar, ma aha ciyaal yaroo 18 jiro maanta oo la dhihi kara qaladkan wuu galay. Waa nin weynoo 50 jira, booliiska ka shaqaynaya in badan, og booliiska waxa loogu geliyay inay shacabka badbaadiyaan, inay tahay nafta iyo maalka aa la rabaa inay badbaadiyaan booliiska, laakiin inay naftina dilaan taasi waxaa waaye dembi weyn waaye. Waxaa maxkamadda shabaab kale ka codsanayaa In eedeysanahani ay ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Muno.
Si kastaba haatee, maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybeeda kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kasoo muuqanayay askar ku eedeysan inay dileen dad rayid ah, waxaana askartaasi lagu xukumay xukunno kala duwan isugu jira xabsi iyo weliba dil toogasho ah.
Mucaaradka Kenya iyo mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera ayaa mar kale isku khilaafay joogitaanka ciidanka Jubbaland ee halkaas, sida warkaan ku faahfaahinayo Maslax Abuukar Xaaji.
Hogaamiyaha xisbiga Wiper ayaa mar kale ugu yeeray madaxweynaha Kenya inuu ka shaqeeyo sidii ciidanka Jubbaland looga saari lahaa ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya, wuxuuna sheegay in arrintan ay khatar weyn ku tahay amniga Kenya, isagoo sidoo kale shaaca ka qaaday in ay la wareegeen iskuul ku yaala deegaanka BB1 ee ismaamulka Mandheera, waxbarashadii iskuulkaasna ay istaagtay oo ay ciidamada Jubbaland halkaasi ku qaadanayaan tababaro, sida uu hadalka u dhigay Kalonzo Musyoka oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda Kenya. Mr Musyoka ayaa dhowaan sidoo kale isla taladan usoo jeediyey madaxweynaha Kenya oo uu ka dalbaday inuu caddeeyo mowqifkiisa ku saabsan ciidamada Kenya ee jooga halkan iyo ujeedada ka dambeysa in dowladda Kenya ay tallaabo ka qaadi weyso. Dhinaca kale, Xildhibaan Xuseen Weytaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya ee ismaamulkan ayaa waxa uu ka hadlay fagaare, isaga oo sheegay inuu la hadlay madaxweynaha Kenya iyo taliyaha militariga Kenya, arrintanna si wanaagsan oo hab ciidannimo iyo ammaan ah loo geli doono, buuqna aan loo baahnayn. Haddiise dowladda Kenya ay wax ka qaban weyso, waxaa mar kale uu ku celiyey in isaga oo hogaaminaya 10,000 oo qof oo reer Mandheera ah ay hujuumi doonaan ciidamada Jubbaland ee ku sugan qaybo ka mid a ismaamulka Mandheera.
2 sano ayaa la degnaa meesha lagu dhamaystay. Ani hadda ma rabi marka inay 2 sano haddana igu qaadato. Waa in aan ma arkin nidaamkii security aan u gala oo si oo nidaam ah laygu dhaafiyo, soo saas maaha. Laakiin haddii aan waa iska buuqa maarata aan dhaha, waxba ima hagaagayaan. Securitygana noocaas laguma shaqeeya. Marka waxaan la fadhiistay madaxweynaha, waa fadhiisana, waa ka wada hadalna arrimaha. Madaxweyne ku-xigeenka ayaan la hadlay, securityga waddanka oo militariga aad u wen yahay ayaan la hadlay. Marka waxaan u malaynaa maalin dhaweedna waa hadlay, waxaan dhahay waqtiyaan qabsaday, waqtiyaan qabsaday, ani nin gabadamihi waqtiyaan qabsaday. Waqtiga aan qabsaday haddii ay arrinta sida aan ugu tiragala ama aan ku ballanay ay noqon ways, 10,000 oo reer Mandheer aan kacayna, soo ma dhin ama ima maqlen? 10,000 oo reer Mandheer ee maanta haddaa 1000 ruux lagu daaya, kiiba waxaa ku toosi, meeqaa ku toosi karta? Marka nadaamaa jira meesha, nadaamaa jira, nadaamaan wax ku wadnaa in nagala maaragtay sida ugu degdeg badan tilaabo aan qaadna, dhibna aadna soo gaarin ayaan rabnaa. Midda kale, annaga muslimiin aan nahnay, muslimiin haddaan nahnayne, there is a way to approach these things. I tried to investigate myself, and the government of the Republic of Kenya tried to investigate. One, there was no any school that was closed. There was no school closed. All schools were open and running and operational.
Dooda ku saabsan joogitaanka ciidanka Jubbaland ee halkan waa ay soo jiitamaysay toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo siyaasiyiinta qaar lagu eedeeyey inay siyaasad ka dhex raadinayaan ka hadlidda arrintan, iyaga oo siyaasad ahaan diidan madaxweynaha Kenya William Ruto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Taliyaha ciidamada dhulka ayaa gaaray degmada Ceeldheer oo dhowaan weerar culus ay ku soo qaadeen Al-Shabaab. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa faahinaya warkan.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxay maanta gaareen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi ay u tageen dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dhowaan dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada ay kusoo qaadeen weerar qaraxyo ku bilowday, walow dowladdu ay sheegtay in Shabaabka lagu jabiyey dagaalka. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, sarreeye guuta Sahal Cabdulaahi Cumar, iyo saraakiil ciidan uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya dhowaan ay jab xooggan ku gaarsiiyeen xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu weerar kusoo qaaday degmada. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa bilaabay kulamo ula qaadanaya saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamadii ka dagaalamay Ceeldheer, isagoo ku dhiirageliyey inay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ay Shabaab ka difaacaan degmada Ceeldheer oo ka mid ah degmooyinkii Shabaab hore looga saaray dhowr sano ka hor. Weerarkii Jimcihii aynu soo dhaafnay ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen degmada Ceeldheer ee ku bilowday qaraxyada ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu weynaa ee maleeshiyada Al-Shabaab ay sanadihii u dambeeyey ku qaadaan Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud tan iyo markii dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaray degmada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la faray inay dardar geliyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, sidoo kalena ay badiyaan feejignaanta ku aadan inay ka feejignaadaan weerarada kaga imaan kara dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo iyagu inta badan looga bartay in weeraro qaraxyo ku bilowda ay kusoo qaadaan saldhigyada iyo fariismaha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku leeyihiin deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka.
Maamulka Somalilan ayaa shuruudo adag ku xiray dadka soo galaya deegaanada maamulkaas. Cabdinaafi Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Somalilan ayaa shuruud u dhigtay dadka soo gelaya deegaanadeeda. Ciidanka socdaalka ilaalada Somalilan ayaa soo bandhiga shuruudo cusub oo lagu dabiiq doono dadka soo gelaya deegaanada Somalilan. Shuruudaha ay Somalilan soo dhigtay ayaa kala ah in qofku sito baasaboor ansaxaya ugu yaraan 6 bilood ay ka dhiman yihiin dhicistiisa, inuu wato tigidhka laabashada, inuu caddeeyo inuu haysto qarash ama sahay ku filan inta uu joogo, inuu bixiyo ciwaanka uu degi doono ama qofka uu ku degi doono, in lacagta uu kusoo gelaya deegaanada Somalilan uu ku bixiyo madaarka haddii uu safarkiisu yahay mid toos ah oo uusan ahayn mid transit ah. Waxaa sidoo kale shuruudaha ay Somalilan soo dhigtay lagu sheegay inaan lagu dabaqi doonin dadka sita baasaboorada dalalka kale, sida qurbajoogta Somalilan iyo Soomaalida kale ee sita baasaboorada shisheeye. Sidoo kale dadka soo gelaya deegaanada Somalilan dhanka badda iyo biriga ayaa lagu wargeliyey inay ogolaasho ka dalbadaan xafiisyada wakiilada ugu dhow ama ay si toosa uga soo dalbadaan taliska ciidanka socdaalka ee Somalilan intaysan soo gaarin deegaanada Somalilan. Waraaqadan ay soo saartay Somalilan ayaa ku soo aadaysay xilli waayihii ugu dambeeyey ay taagneed arrin siyaasadeed oo ka dhalatay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay shuruudaha dalkugalka Soomaaliya, taasi oo saameyn ku yeelatay siyaasiyiinta Somalilan.
Puntland ayaa sheegtay in qof aan wadan ogolaashaha sharci ee darawalnimada uusan gaari ku dhex wada karin deegaanada maamulkaas. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, howlaha guud, maamulka Puntland iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxa ay maanta qaateen kaarka aqoonsiga darawalnimada ee maamulkaasi, kaasoo ay mas-uuliyiinta sheegeen inay hore u lahaayeen, hase yeeshe uu ka dhacsanaa. Xubnahan ka tirsanaa hay-adaha kala duwan ee Puntland ayaa waxay sheegeen in mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Puntland iyo shacabkuba ay qaataan kaarka aqoonsiga darawalnimada ee maamulkaasi si loo ilaaliyo, ay yidhaahdeen, sharciga wadooyinka, badqabka gaadiidka iyo sidoo kale bulshada qeybada kala duwan. Cidna lagama yeeli doono in qof uu gaari iska dhex kaxaysto wadooyinka kala duwan ee maamulka Puntland kaasoo aan wadeen kaarka aqoonsiga ee darawalnimada, sida ay sheegeen.
Maanta waa qaadanay, annagaa gacanta ku haysana. Waxaan doonaynaa in la qaato liisanka. Liisanku waxa weeye waa furaha gaariga lagu wado kale weeye. Furaha isaga waa isku mid, gaariga furlaan lama wadi karo, liisan lama wadi karo. Waxaanu dadweynaha soo jeedinaynaa sharafta badan inay qaataan liisanka. Nin kastoo gaari wata waa inuu liisanka qaataa si uu dalkeenu u horumaro, shilalku u yaraadaan.
Waxaan u nimid laysinkii wadidda baabuurka oo hadda gacanteeda ku jira inaan cusboonaysiisanno. Waa markii labaad oo shakhsiyan anugu aan cusboonaysiisanahayo. Haddana waxaan soo qaatay maantay asagoo ah 3 sano oan soo cusboonaysiiyey. Waa kan hadda laysinkii anugu aan soo qaatay. Waxaa la rabaa laba waxyaabood waa muhiim: baabuurka badqabkiisa iyo qofka baabuurka wada in uu haysto ogolaansho uu ku wado baabuurka. Labadaas waxyaabood waa muhiim.
Taasoo ah waajib qof kastoo gaari wada oo muwaadin ah oo gaari kaxaynaya inuu haysto ogolaanshaha wadista gaadiidka.
Hadalkan mas-uuliyiinta ayaa ku soo aaday iyadoo maalmihii ugu dambeeyey deegaano fara badan oo ka tirsan maamulka Puntland ay ka dhaceen shilal geystay dhimasho iyo dhaawac.
Shacabka degan xaafadda Oodweyne ayaa sheegeen dhulboob ay ku hayaan ganacsato isticmaalaya shaarka dowladda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ciid Beereed.
Qaar ka mid a shacabka degan xaafadda Oodweyne ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay cabasho ka yihiin ganacsato iyo shakhsiyaad ay sheegeen inay shaarka dowladda ku boobayaan dhul ay leeyihiin. Shacabkan ayaa waxay degan yihiin goofaha loo yaqaano Dhaxal Weyne, Dhala Tuure iyo Reer Nuur Cali. Dhulkan ay sheegeen inuu yahay dhul aan ku jirin dhulka dowladda. Dhulkan waxay sheegeen inuu yahay isgoyska SSTA ilaa Kuunyo Kuunyo. Waxay sidoo kale shacabka sheegeen in dhulkan uu yahay 700 oo boos, balse laga dhigay 7000 oo boos, laguna khasbay inay bixiyaan min $10,000 oo ay sheegeen inaanay awoodin. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka degan xaafadda Oodweyne oo arrintan ka hadlay.
Maanta waxaan halkan isugu nimid annagoo ah deegaanka ka baxsan xerada Oodweyne oo goofafka ah oo Dayniile ka tirsan, oo maxaa tidhaahdaaye deegaan aan weligii iyo allii xero dowlo noqon ah, ayaa waxaana soo weeraray ciidamo ka socda dowladda, ciidamadaasoo dhahaya xerada Oodweynead ka mid tihiin. Annagu xerada Oodweynena ka mid maahin. Waxaan ka iibsannay dad kafac kafac dhulkan iska dhaxlay oo gooflayaal ah ayaan dhulka ka iibsannay, si sharcigahan ku iibsannay. Dukumiinti wuxuu leeyahay sharci ah ku yaalla, maxaa tidhaahdaaye, wax alla wax bangiyada u yaalla, deposit u yaalla, muraabaxa lagu qaatay, nootaayo walba ay wareejisay, boos walba la kala wareegsaday, ilaa 10 jeer la kala wareegsaday oo sharciya. Waxaana lagu khasbayaa inna la yidhaahdo dhulkiinnu wuxuu ka mid yahay xerada Oodweyne. Xerada Oodweyne ka mid maaha, kamana mid noqon doono. Dadka na dulminaya oo maxaa tidhaahdaaye hoggaankan wada 2 sano ka hor ayay waraaqaha noola yimaadeen beenta ah oo nashqadda waxaa la soo siiyey oo noola oosto lagu siiyey xerada Oodweyne. Meel ka shaysa dowladdu ma siinin. Iyagaa nashqadii intay fidsadeen ayay waxay ku fidiyeen ilaa iyo 7500 oo boos ayay ku fidiyeen. Xeraduna waxay ka kooban tahay in ka yar 700 oo boos, ilaa 1000 wax ka yaray ka kooban tahay xerada Oodweyne. Derbigii xerada waa la yaqaanaa. Dhulkani ma ahan, maxaa tidhahda, xero dowlo. Maanta dad ayay ku laayeen ciidamadu, maxaa tidhahda, dadkii shacabka ahaa. Dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, waxaana laayay ciidamada dowladda.
Anoo degan xaafad la yidhaahdo Dibiley ayaa saaka waxay soo weeraray taliyii qaybta nin la igu sheegay. Anoo bakaara joogaa lay soo wacay. Waxaa la yidhi nusboos aduu aa ku lahayd Dibiley baa waxaa og taagay nin la yidhaha Galab. 15,000 baa kala baxay. Waa hal nusboos baa Xamar ku leeyahay sharci ah. Waxaana rabaa saaka markaa hor istaagana waa laigu dilay, taliyihii qaybtaa igu dilay. Nin la yidhaahdo waa tusa, waxaa yidhi ninkaa ii qabo, dharka haramcadka wata waa ii qaban waaye. Asagaa marka raalli ka ahaa nabarrada igu yaalla. Waxaan asagaana soo amray niman wuxuuna u shaqaynayaa ganacsato ah oo dhergey wuu u shaqaynayaa. Anigu taliya Daawuud baa watay, mana yeelaayo. Nusbooskayga waa ku dhimanaa, waana laygu dilaa, habeen iyo maalina ma daynaayo. Waxaan kaloo rabaa arrinta inta dadka meesha waddankaa jooga waa ila wada mid. Dhulkeennaan difaacanno. Caawa yaana seexan, caawaana la gaadaa, caawaana la gaadaa. Aan soo baxno kulligeen. Ilmaha reer walba laba qofaa laga rabaa. Reer walba oo meesha degan laba qof ha soo bixiyo, lagama adkaan. Aba 200 qof aan nagno ilaa dabkaan soconaynaa dhammaantood. Kulligeen waa wada soconaa, kulligeen waa wada soconaa, waana la dhacayaa caawa. Caawa diyaar garooba. Hadda waa naga laabteen, hadday naga laabteen, waa soo socdaan.
Bulshadan degan degmada Dayniile weeraraa lagu soo qaaday. Waxaa ku soo qaaday burcadduleed iyo ciidamo ay soo adeegsadeen. Mana aqbalayno. Annagu ma degani xero dawlo, goofo waxaan degannahay abka abka aba oo goofka hebel goofka hebel loo kala yaqaano, goofka heer Maxamed Caraale, kii Maxamed Cali Jiisow, kii ninka la dhihi jiray Dhala Tuure, kii ninka la dhihi jiray Dibikele, heer Hulushaaq, heer Nuur Cali. Goof sharciya oon xero shaqa ku lahayn, oon u dhoweyn, oon mitir la wadaagin, oo dadku lacagtooda kala baxeen, oo sharciya oo dawladdu u sharciyaysay, oo arkiifiyadooda iyo dukumentoolkooda ay yaallaan gobolka, oo dowladda wasaaradda arrimaha wasaaradda maaliyadda ay ka qaaddo, maaliyadda ka qaado, oo kando gobolka oo sanadlaha laga qaado, oo midda kirata fadal faa'iidada laga qaado, oo sharcigaha la soo weeraray. Ma aqbalayno, ma aqbalayno in gooftayni iyo golahayni lagu burcadduleed nagu soo weerarto. Waxaan u sheegaa ciidamada ay soo adeegsanayaanna mas'uuliyada saaran waxa yaroo sandareereed ah oo maanta qaadka ayay fiirin. Dadku waa dadkoodii, guryuhu waa guryahoodii, hooyooyinka ay duminayaan waa hooyooyinkoodii. Daday dileen hadda saakay oo god ku jira oo meydkooda uu miiska saaran yahay. Dadna dhaawac waaye, afar qofood waa dhaawac, ninna waa dhintay, dad kaloo badanna jarax ayaa ku yaalla.
Waxaan leenahay haddaad soo laabataan, meed iyo waxaad ka qaadaysaan, dhaawac ka qaadaysaan meeshaan. Meeshaan dhul sharciya waaye, dhul sharciya waaye, dhul sabarooble waaye oo gobolka yaalla oo meel kasta yaalla oo la og yahay. Marka haddaad kusoo luntaan dhul xeradooda kuma jirno, xeradooda difaaci mayno, xeradooda difaaci mayno. Xero dhul oo sharciya oo goofa oo qaabkaaba oo abtiris leh oo intaasoo gobolka yaallo, maaliyadda laga qaaday, gobol laga qaaday, bootaayo kasta yaalla ayaan degannahay. Nimanka saaka soo weeraray dadka shacabka oo dhulkooda degan oo hantidooda degan, nimanka soo weeraray dagaalaa noo dhexeeya.
Codadkaasa maqlaysaanna waa qaar ka mid ah shacabka degan xaafadda Odweyn oo sheegay in dhulboob ay ku hayaan ganacsato isticmaalaya sharka dowladda, waxaana uu ugu dambeeyay warkii waryahayaga Cabdicasiis Siciid Beereed. Halka warkaaba inaa kala socotaan waa Radhiyo Kulmiye. Imikana akhbaraadka dibadda. Dowladda Poland ayaa dhoolatus military waxay ka sameysay xadka ay la wadaagto dalalka Belarus iyo sidoo kaleeta Ruushka. Poland ayaa maanta ishaaca ka qaaday xaduudda bari ay la wadaagto Belarus iyo sidoo kaleeto meel aada ugu dhow Ruushka inay ku qabanayso dhoolatus military oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 40,000 oo askari oo ka socda NATO. Isla markiiba Ruushka iyo Belarus ayaa halkaas ku wada qabtay dhoolatus military oo ay ka qaybgalayaan 13,000 oo askari, waxaana markii dambe tirada askarta ay gaarsiiyeen 40,000 oo la mid ah tirada askarta NATO ee dhoolatuska ka qaybgalaya. Tan oo ka dhigan dhul isku muuqda ee calaamadda cas inay ku sugan yihiin 80,000 oo askari oo ka kala socda Ruushka iyo NATO. Waa xaalad muujinaysa halka ay xiisadda labada dhinac iminka ay joogto, halkaas oo haddii qalad yar uu dhaco suuragal ah inuu ka dhex qarxi karo dagaal aada u culus, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeya NATO ay ku goodinaysay inay qaadi doonto tallaabooyin ka dhan ah dhanka Ruushka. Ruushka ayaana dhankiisa bilaabay inuu muujiyo taxadar weyn oo arrintan uu kaga hortegayo. Guud ahaana warkii habeenaha caawa kala socotay Raadiyo Kulmiye waa nageeta.